Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Waynoo daliilinayaa, waynoo daliilinaya, waa ka lahaade. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka Ciise iyo Isaaq. Ilaa cid kale imika maahae. Waa yahay, waxay Samaroon iyo Ciise isku daraanba oo dagaalku wuxuu noqday dagaal Isaaq ah iyo Ciise. Intaynaan u gelin dowladdii Eeraan, guul iyo gobonnimo, wax kastoo ay tidhi, Maraykankii baashiisii bay furta. Markaa naagii duluca lahaa ee Yuhuuddiiyo Maraykanku qabeen, Eeraan baa meherin doontaa, insha Allah bidmillaahi kariim, oo xaasaska ayay noqonayaan Eeraan. Marka Eeraan baa canshuuraha iyo dulucyada iyo googaradaha iyo biyogelinta iyo Eeraan ba iska leh. Gobonnimadu waa taa. Marka aad nin raga tahay ee aad diiddo quursiga, oo sidaa Eeraan wax kastaaba ha dhinteen, waa taa gobonnimo ku taagan ee la baryayo. Ayatollah Raxmaan baanu dilay, nukliyeerkeedii baanu duqayn, waa kaa, waa kaa. Taasi waxaa weeye Eeraan. Aanu gallo Ciise iyo Isaaq. Waxaynu ognahay reerkan Isaaq la yidhaahdaa shirkii Carte horta ayay Ciise ka raaceen. Masaaka waan daliilinayaa, si wanaagsan aan lay dhegeysto. Ilaa wanaad ogaataa salaadani halkay ka xidhmilaadahay waa labadan reerood. Reerkan caangu jiray markay ooyayeena duuf ka daayey, maxaa isu geeyey? Waxaa isu geeyey shirkii Carte iyona Cumar Geelle ayay kula culloomay shaqsigaade. Ninkaa Ciisena gaboodka xitaa litirka ula fadhiya. Waa hagaag. Waxay khuuriyaanba waa ka yidhi Ciise Saylac baanu ku qabsanaynaa buug oo xeer baanu soo dhigaynaa. Ciise iyo markaa Samaroon iyaga afka isku geliyey. Waxay Samaroon afka u geliyeen, ila weynu ogna, waa aalado shalay bay ahayde. Waxay yidhaahdeen buugga kuma qora Somaliland, Soomaaliya ku qoran. Markii madaxa laisu gelinayay, dadna waa isku sii cagaariyo, haa, dhulka male, waa caynkan iyo caynkan. Waxay shubayaan wadinkaarkeyga. Waxaa loo yeedha, bal hadda dhegaysta, gandihii waa kuu yidhi madaxtooyada, iyagu waa kuwii Diri Dhaba tegey ee Jabuuti tegey. Jabuuti waa tii laga yimi, waa kii Sandheere marba odayaroo masaakiin oo abaari hayso warqadaa ka saxeexanayay. Waa tii dagaalkii sidaa ku dhacay ee marra oo marba Ciise Samaroon madaxa laysu gelinayay. Marka halkan waxaan uga sheegayaa wax la yidhaahdo dowlad inaanay jirin, oo hadday dowladi jirto Hargeysa Isaaq dhexdiisa ka wada annagaa maayarka maanta leh, madaxweynihii baa haysataane. Balada dhegaysta, ee ay doonayaan dadkan la degan na inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Waa inta ay u socdaan, waa intaa un. Waa yahay. Markaa reerka Ciise maxaa laga rabaa? Dowlad waxaan la dowladaynaya inaa Cigaal ka soo bilow, wadda yar looma dhisin reerkaa, ila waa la garnaqsanayaa. Ciisaan la hadlaya, wadda yar dhulkaa aad degtaan iyo meel yaroo xanaanaa oo ay Hargeysa idiin dhisay miyaa garanaysa? Waa maya wey. Waayahay, iskuul yar oo laydiin dhisay miyaad garanaysa? Ambalaas yar oo laydin siiyey miyaad garanaysa? Waa maya wey. Waa hagaag. Markaa laba reerood baynu nahay. Inta aan markaa dagaalkii waxaa la doonayaa in Ciise inta la barakiciyo laga saaro meesha, nin ka baxayana maaha.
Haddaba aan daliiliyo. Waxaynu ogeyn Gooja Cadde iyo Laascaano oo reer Dhulbahante la yidhaahdo ayuunbaa yidhi, walmaada reero naga tagay, haddaad dad islaama tihiin waxba meesha kuma haysaan. Qaranka qaranka war maaha ilmaada reeya, xaafada isu soo wareegay baynu nahay, wixiina ordoo qaatoo naga taga. Waa la diiday. Muxuu sameeyey markaa? Walaalkii Harti, hiil Harteed waa kii u yimi. Bal Ciisena halkuu degan yahay miyaanay lugta lugteedii ahayn? Etoobiya waa nationka ugu badanee degan, Jabuuti waa nationka ugu badanee degan. Ereyadan laysku haystana maxay markaa haystaan? Baagaab dowlad, laba dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wayaga Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka kala rashanaad wayaga, madaxweynaha Jabuuti wayaga. Bal waaya Ciisow, maxaa ku foororiyey? Inkastoo imika gandihii iyo waaskii shirigo socdo Diri Dhabe oo hordhiciisu yahay aan nimankaa abhinno iska saaro sidii Dhulbahante. Been idiin sheegi maayo. Ma jabaysaan mise jabi maysaan? Haddaba Isaaqo ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way hadhan yihiin istaraatiijiyada, ila waa yaacaysanuune. Waa bartii Gooja Cadde aa ku jabteen, bartanka aa u gasheen Harti, dabeetana sirka marka salinta meesha la yidhaahdo 15 kilomitir ba ama 12 kilomitir bay oogu jirtaa salinta ilaa iyo Laascaano intaa u dhaxaysa Dhulbahantaa degan. Iyaguna buurta Sayidka, Gooja Cadde, Maraaga, dhulkaasay ku wareegaalaysteen. Xagganun baa laga soo dabamara, yaa xagganun yaa laga soo dabamara. Marka waxaan leeyahay Ciise isaguna xagganuu gelayaa waa Jabuuti, xagganuu gelayaa waa Etoobiya. Iminka ciidanka Saylac jooga waa go'doon weyn. Marka waxaan idin leeyahay Ciisow, waad aragtaan wax maamul la yidhaahdo waa reer Isaaq iyo Ciisays haystaa. Iminka lixda goobood baa soo hadhay, waxa ku duugan waynu ogna. Markaa annagu anigaa ah dulmi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dulmi ummad Soomaaliyeed lagu samaynayo oo Hargeysa ku samaynayso iga wallaanaan daawanayn. Jihaad bay idin furan markaa, waana guulaysanaysaan, waana ka yaacayaan. Run baan idiin sheegaya. Kuwii horeaba la qaatay xaggaa oo waxay ahaayeen kuwii Siyaad Barre uu soo tababaray ee salamta soo martay ee caynka ahaa. Kuwani waa ciyaal yaryar, qoryahay qubaya. Anaa idin leh, runna waan idiin sheegaya saaka tii ay ku ceeboobi lahaayeen ilan maceebba diriya habaar baa dhirgiya maceebba. Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waad aragtaane, horta ka hor dhici mayno, anigu ka hor dhici maayo, laakiinse wararka ay Ciise soo wadaan waa abhin. Abiska hadday dooni waayeen diyaaradaha Jabuuti baa lagu soo weeraraya. Qaranka qaranka adeerow, faqiir tolkii kama janno tago. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisa, run baan saaka idiin sheegaya. Guryaha aydaan lahayn ee aad dulmiga ku tegaysaan ee aad dagaalka ku oogaysaan iskaga soo baxa. Waa diideen tii Gooja Cadde mid ka daran hadday idinku dhici weyda anigay qabsada oo Ciise qariimadda uu idinka furto la yaabi waayo, uu dabata baaqigana Canfar iskaga xoreeyo meeshaa iyo uu la qabto meesha Canfar isku haysteen, isagoo technika 200 technikaa wata. Ya waa hagaag. Markaa Hargeysaay dagaalkaasi hadduu bilaabmo, wallaahi Hargeysaa laga qaxaya oo bilaahi laga qaxaya oo tallaahi laga qaxaya. Soo aydin maan marin, waayo lixda goobood Hargeysa inta u jiraan mataqaanaa Ciise sheeganayo ee isku haystaan. Ciisaale, Samaroon baale, Sacad Muusaale. Mar Sacad Muuse iyaa isku haleele ee la qaban jiray ninkan la yidhaahdo Sabayste, Samaroon qabatay ee Buuraha Samuud la tagtay ee soo biyogeliye. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay war nimaadan waxna koobiyaa siin oo degaankiisii waxba ka qaban oo haddana aad eryanayso oo wasiirka aad siisanay kii yahay kii dhaantada.
Kii wulwulada miyaadan maxaa ka daba socotaan reerkan ee aa u dilaysaan nin Cumar Geelle ya ee aa labadii reere wada dilaysa madaxa isugu gelinaysaan ee aa been iyo shaadh u soo xidhanaysaan qaranka qaranka? Wax qaran la yidhaahdaa haba yaraatee ma jiro, waa been iyo brobagandi. Waxa soo hadhay beesha Ciise. Ciisow, jihaad baa kuu furan, jihaad waa ku jihaadaysaa nimankan. Waxaad ognahay in la doonayo in dhulkiina horena waa ogeedeenoo Amxaare iyo waxbaa la yidhi caynkan, maantana waa tii uun waxaa la doonaya inta laydin barakiciyo dhulkaana Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir oo dad islaama lagala dagaalamo oo Yaman lagala dagaalamo. Idinka idin taalla. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Ogaada, waa inaad ku seexataan oo ku soo toostaan. Jihaad baa idiin furan, jihaad. Dhulbahante oo jilibkaa yara ayaa soo eryaday, waaba se adigoo Etoobiya dowlado dowlada ah aday ku taalla wixii ku nasakhay adaa noo sheegi ya. Taasi waa taa. Midda kale, Soomaaliya, ninkii la odhan jiray masaajidka wax la gala hooyadii cusbada ka ilowday weerarka wax amarday ka socotaa iyadana, waayo markuu arkay inaan waxba u hadhin ee baarlamaan dhacay ee gurigii sare dhacay ayuu isagu dastuurra qortay. Yaa isagu dastuurre uu leeyahay qortay. Uu arkay waxaan inaanay soconayn ayuu wuxuu bilaabay. Dee muxuu bilaabay? Cagaf cagaf. Maxaa la yidhaahdaa? Nin shiikhahoo uu odhan jiray bahalkii khamri buu naga dhargiyey, ninkii shuwallada xidhnaa, ninkii shuwallada xidhnaa dee ulaahay khamri buu naga dhargiyey, kiyo ooyaya ayaa aaladda wax ku soo qoray. Haa, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa maxay cagaf cagaftaad igula soo waaberiisatay? Markuu ummadda hore kula waaberiisanayay ee baabiinayey, soo kii sacabka u tumayey. Dul hadda dhegaysta, dulmiga unbaan intuu leegyahay unbaan idin tusaya anigu, tusaale unbaan idin soo qaadanaya. Wuxuuna haddaanay maqraati lahayn wanaga hadhan yihin. Shalay doraad tii ka horreysay wixii ummadda sidaa loogu gelaya nooc walba lahaa, maalin qura juuq ma odhan. Dowlad waaye, madaxweynaha lala shaqeeyo. Markii cagaf cagaftii isagoo saddexdii habeennimo ka soo dul rodayna, waraa duqa ma laysku geengeena aniga maxaad kaga duwanta? Waayo dulmi baad u soo cabinaysa. Marka in dulmigu gurigaaga soo galo waa xaq Ilaahay, waa Ilaahay unbaa xaq qaada. Bani aadmi futa ku xaar leh xaqa ma qaadi karo, waayo futadaaba xaar ku leeyahy. Dulmigii aad daba socotay aad u soo cabinaysay markaa gurigaagii yimi. Marka maxaad kaga wanaagsan tahay kuwii hore laga qaadayay? Adigana ha lagaa qaado. Waa ku sidee? Muxuu yidhi? Amba baaye ila baa. Waa ku sidee? Waa maxay garoocisu? Xamar oo dhan baa ooyeysa oo idin soo boosgareey. Maxaad ka sheekaynaysaan markaa? Marka maanta inaad baroorato waa laga wanaagsan yahay. Baroori ma shaqaynayso, ma shaqaynayso baroori. Waayo shalay baad la socotay dulmiga oo daraad baad la socotay oo wadigii dhinac fadhiyey markuu beenaha iyo qoranayay iyo dastuurada tii uu kugu qallaxayey ee adiga aakhire kuugu dirayey markuu qoranayay sodiguu sacabinayey, waa dhaqaaqday sodigii lahaa dowladdani waa socotay. Noo miyaadan shalay ahayn? Waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa meeshan layaa Qool Caday oo Hargeysa dhinaceeda iyo banka Tog Wajaale waa bixin bixin weeye, waa Falastiin yaa la soo dejinaya. Waxaan waa ballaaf ballaaf weeye ay leeyihiin wasiirbaa safiirbaa loo magacaabayo, waa huuhaa weeye. Waxaan loo socdaa waa Yaman halkii laga weerari lahaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Wax allaale wax iska waana lala socdaa meel walba tallaabo kastay qaadayaan. Waxaan kaloo arkayay ilmaade rayaalow, Afrikaankiibaa xitaa wasuusay. Nin Afrikaan oo leh Somaliland is part of Somal ya Bal hadda dhegaysta, Somaliland Party of Somal. Hadda waa Afrikaankii caadigaabaa wiswisay, weligiin ka goy maysaan buu ku leeyahay.
Is ready to pair.
Bal hadda dhegaysta.
Bluetooth connected.
Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idiin saaraya Soomaaliya oo aan idin dhegay si wanaagsan ii dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta ilmaad rayaa. Ege Ciisow, si wanaagsan ii dhegayso. Samaroonay, si wanaagsan ii dhegayso. Isaaqow, si wanaagsan ii dhegayso. Bal waxaan idin tusayaa waxaan inaanay qaran ahayne been iyo brobagande ay sula yimaadeen oo Hargeysa leeyahay way dhaqaaqdee. Ila dhegaysta.
Guud ahaan Subeer Awal warkoodu waa cad yahay. Maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, kursigaa maayarnimada wax gorgortan laydhaa ka geli mayno. Haddii aad maanta aad kursigaa dagaal aad ku gashaan oo aad maanta kursigaa qaataanna, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar labaad soo noqotaa oo beesha Subeer Awal aad hanataa. Cirkaas intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Mudane madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa sidii shalay.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta ilmaad raya, waxaanay dowladda ku sheegayaan baan idin qeexaya, waxaanay dowladda ku sheegayaan un baan idin qeexayaa. Ila dhegaysta. Dadkani Diiriya Habaar baa laayay, ma noola. Waxaanay ku hadlayaan iyo.